Qof jacaylku si fudud u qaado ma tahay? Haddii aad tahay qof jacaylku si fudud u qaado, dhagayso sheekadan, ila sii joog baan kuleeyahay. Inanay, haddii uu jacaylku si dhib yar kugu qaado unba kugu qabto, fiidiyogan adiga kugu socdaa ee dhagayso. Haddaba sheekan raba inaan idinla wadaago. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayahaba le. Waa Jimuso, haddana video kale halkan idinka soo gudbinaysa. Haddaba inan ayaa wiil jeclaatay. Halkaasaan ka bilaabayaa maadaama ay sheekada ku saabsan tahay jacayl. Ha jeclaatay wiilka, maxay ku jeclaatay baa sheekadu weeyi. Wiilkan waxay iska barteen online bay iska barteen. Wiilkii onlinekii ay isku message gareeyeen, markay aragtay inay de iska heleen ayaaba lambar bay kala bedesheen, lambarkii bay kala bedesheen. Wiilkiibaa bilaabay inuu gabadhii la soo xidhiidho telefoon habeenkii. Iyo waran, sidee tahay quruxdaydiyey, qalbigaygii? Waxaan ku idhi hadal dee macaan buu u bilaabay inantii. Af macaanida way ku leedahay wiilkaasi, lugihiibuu dhulka iiga qaaday. Weligii maan arag bay tiri qof sidaasoo kale i ammaanay amba ruux i arkay. Waxa la mid ahaa bay tiri inuu ruuxda igu jirto uu arkayo, calasha inanka inuu igu dhex jiroo kale ayaan dareemayay bay tiri. Siduu ii qiimeynayay, siduu maxay haytoy ilahaa, adigu waxaan ku iri maskaxdaada maskax u dhigantaba ma arag, sidanaa tahay, boqoradaydii baa tahay. Waxay tiri inankaasi ammaan buu waxaan ku iri lugaha dhulka iiga qaaday. Maalinba maalinta markan wax ugu jawaababa wuxuu igu horkeeni jiray bay tiri, oh wow, baleegaas u fikirayso, maskaxdaadan ka helay. Inantiiba ammaantii waxay tiri maalinba maalinta ka dambaysa waan u gaajooday bay tiri ammaantii. Maalinba maalinta u dambaysa waan u xiisaa bay tiri wiilkii. Maalintii waa shaqayn kari waayay bay ku leedahay, ilaa iyo inta habeenku gaadhayo, waqtiga habeenka goormuu ila soo hadlayaa. Habeenkii wuu bilaabay markuu la soo hadlo, waxay tiri qalbigaygaasa ii dega bay tiri, inuu ii sheeko, inuu ila hadlo, maba hadlaya bay ku leedahayba. Markuu yidhahde dee waa maxay dee hadal dee, markuu yidhahde maxaan hadlay bay leedahay, inaan codkiisa maqlo unbaaba rabaa bay ku leedahay. Jahwareer baa ku dhacay gabadhii. Siday caynka u waday u waday, 2 toddobaad markay telefoonka ka wada hadlayeen, uu habeen walba la soo hadlayay, ayay tiri inanta isku magaalada degan yihiin, ayuu ku yidhi okay, bal aynu kulanno. Waxay ku leedahay farxadda farxad waanu kulanay bay tiri. Restaurant yar baanu aadnay. Waxay tiri hasan isku daawanaynaa, maba hadli karaya bay ku leedahay. Inankana waxay ku leedahay quruxdiisu quruxna waa loo dhiibay bay ku leedahay. Waxay tiri suuligan yaro gelaya maro, markan kacay bay ku leedahay suuliga aan saa usii jeestay ayaan dib usoo jaleecay baan arkay bay tiri siduu isu eegayay. Waxay tahay qajilaad oon cararay bay tiri, waxaan galay musqushii baan galay, baan kasoo baxay. Markaasuu igu yiri bay tiri haye, waxaad doonaysa inaan sii jeedkaaga eego yaa, haye way ku noqotay dee waan si fiican baan kuu eegay. Waxay tiri anigii qajilaad, waxay ku leedahay cuntadii iga degi weyday, cuntadii anigoon cunin baan meeshii kasoo baxnay, gurigii baan tegey. Waxay tiri telefoonkii baan u xiisayaa, la hadalkiisana baabana iyaaban rabaa bay ku leedahay, bas inuu isaga ila hadlo baan rabaa. Habeennimadii baan isla hadalnay. Waxay ku leedahay sheekadii baaba waxay ku arrimo kalaaba noo bilaabmatay ku leedahay, yaa arrimade x x x x ade oonan afkayga ka sheegi karayn hadda ayaa teleefanadii ka bilaabmay. Waxay ku leedahay wax kastuu yiraaba waan samaynayaa, wax kastuu yiraaba waan samaynayaa bay ku leedahay. Sawiraan isku dirdiraynaa telefoonka, waxaan ku leeyahay codka, waxaan ku arrimade waaweynkaa la gaadhay, halkan ka sheegi maayey, armay carruur daawanaysaa. Waxay ku leedahay sidanu sidii u ahayn ayuu bilaabay bay tiri wiilkii inuu markuu ogaaday inuu isoo xerogeliyey ayuu igu yiri bay tiri maalin, okay, inuu wax kuu sheegaan rabaa. Haye, maxaad ii sheegaysaa? Wuxuu yidhi okay, maad fadhidaa? Markaasay ku tiri maya, haddaba haye fadhiiso fadhiiso. Markaasay tiri haye, inaan wax kuu sheegaan rabay. Markaasaan ku yidhi bay tiri waxaad doontid ii sheeg, waxaa kastaad ii sheegi kartaa, calashaan wax iga nixinaya maanta Oo adiga ku saabsani maba jira baan ku dhibay tiri. Haye, bal horta fadhiiso aan kuu sheegay. Haye, fadhiista bay tiri. Okay, wuxuu igu yidhi bay tiri, okay, ma ogtahay inaan xabsi hore u galay? Markaasaan idhi bay tiri, okay, xabsi baad gashay, okay, xabsi la galo dee maxay ku saabsan? Calashaan waa caadi dee xabsi la galo, dadku xabsi way geli karaan. Markaasuu ku yidhi, okay, haddada aan kula hadlayo maxay ahayd toy ayaamihii aanu wada hadalka bilownay uun baan ka soo baxay xabsiga. Okay, waa caadi dee, dhib ma jirto, waa caadi bay ku tiri. Okay, hadda waxaan ku suganahay guryaha halfway houseka la dhaho, oo marka jeelka kasoo baxdid waa guryaha ay dowladdu ku odhanayso guryaha ku jir, waa guryo lagugu ilaalinayo weeyaan, oo maxay ahayd toy ilaa iyo inta la arkayo inaad idaab yeelanaysid oo qaladaadkii aad samaysay aad aanad dib ugu noqonayn. Guryo ayaa jira la dejiyo dadka, halfway house ayaa la dhahaa. Halfway house ayaan deganahay. Okay, dhib ma laha, anu si kasta waan kugu jeclahay waan ku dhibay tiri. Of course inankii si kasta way ku jeceshahay. Waxay tiri waxay arrintu sidii ahaydba wiilkii waxaa kasoo wareegtay bay tiri bil baa kasoo wareegtay. Bil ka bacdi maxay ahayd toy wuxuu u wareegay guriga hooyadii iyo aabihii ayuu u wareegay. Wiilkuna waxay tiri waa wiil aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waxay ku leedahay waa indha daraan darbaabay igu dhacay bay tiri markaan arkay. So haddaba wiilkii wuxuu bilaabay inuu xoogaa markuu ila yara hadlaba bay tiri inuu yiraa, okay, walaaladayma waqti la qaadanayaa, anaa kusoo wici doona. Okay, haye. Waxay ku leedahay anigu isagun baan sugayaa, isagu waqtigiisu iska soo qaataa, walaaladii buu waqtigiisa kala soo qaataa, anigu isagun baan ka fikiraya, isagun baan ka warwarayaa, isagun baan sugayaaba, telefoonkunbaaba saa u haystaaba, wax kaleba waan sugaya ma jirto ilaa iyo intuu ila soo hadlayo. Kowda habeenimo ila soo hadlaya bay ku leedahay, waan ka qabanayaa, hello, ha way kan, ha waan soo jeedaa. Hadda waxay ku leedahay haddaan daroon hurday waxaan iska dhigay bay tiri naag soo jeeda, calshan jacaylan waxaan u qabo awgeed wax kastan iska u samaynaya ku leedahay, xataa haddaanan seexan ninkan hadduu doono wuuba soo seexday bay ku leedahay, waruma hayo. Halkaasaan telefoonka qabsanan, halkaas waxaan ku yidhi arrimihiisii ila gelayaa bay tiri. Markaasaan haddana halkii kii la wadayaa bay ku leedahay. Markaasuu haddana odhanaya, okay, waan daalana, waan seexanaya. Markaas tiri, haye bal xabiibi, haye bal ii seexo. Waxay ku leedahay dee nolol kaleba waan yeelan waayey, shaqadeedan subaxdii tagaa, isagaan ka fikiraa, calashaan maalinteeda dhanba isaga ayaan sugayaa, intuu habeenku gabal ku dhacayo maba sugi karin bay ku leedahay. Telefoonkaasumaan sugayaa isuu isagu ila soo hadlo. Sanu sidii u ahayn unbuu ii bilaabay inuu maalin maalin ila soo hadli waayo, habeen habeen ila soo hadli waayo. Markaasna isaga ila soo hadli jiray bay tiri, isagaan sugi jiray. Markaasay tiri, okay, maxaa ka qaldan wiilkii? Markaasaan bilaabay bay tiri inaan anigu dee la yara hadlo, oon message u dhigo, oon u text gareeyo, ilama soo hadlayo. 2 beri ka bacdi unbuu haddana hadhitool halkan, haye sidee tahay soo yar odhanaya. Waxay ku leedahay naagteedii u xanaaqsanayd, naagteedii lahayd alla ma sidii unbay ku leedahay. Markuu laba midh laba kelmadood igu yidhaan bay ku leedahay unbaan milmaya. Halkii umbaan telefoonka ka qabsanaya oon leeyahay, haye xabiibi, dee waad iga soo daahday, dee beryaan halkeed ku maqnay. Waxay ku leedahay gebigeygiibu waxaa noqdayba cascas sacsac ma la dhahaa sacsac, calasha qof maalayacniya dee oo nolol kale aan lahayn, aan ninkan ahayn ayaan noqday. Ninkani wax faa'iido iisoo wada ma jira bay tiri, waa hadalladiisaa uun, ma wada kulanna bay tiri, meel ima geeyo, wax iima iibiyo. Ninkani jeel buu ka soo baxay, criminal record buu leeyahay, waxaasoo dhan iima muuqdaan bay ku leedahay. Jacaylkiisa oo quraata aniga ii muuqda. Waxaad isweydiinaysaa kolleyba ninkan ku yidhi xabsi baan ka soo baxay, ninkuma shaqaysto, waa nin xabsi ka soo baxay weeyaanoo halfway house yuu deganaaba. Haddana markuu ka soo baxay meeshii halfway housekii, hooyadii aabihii buu la degan yahay. Waxaad isweydiinaysaa markaa ninkan inantu waxaanay ku qabtaay maxay tahay? Maxay ninkan kula joogtaa? Maxay ninkan kala sii hadlaysaa?
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Haddaba dad badan ayaa nolol caynkaasoo kale ah ku nool, noloshaasoo ah nolol dee khiyaaliya. Dadka noloshaasoo kale ku dabin kuugu dhigaya noloshaasoo kale waa dad aada u maskax badan. Raggaasoo kale waa rag aada u maskax badan oo waxay samaynayaan psychologically ayay kuu diyaarinayaan si aad wax kastaba uga aqbashid, si aad si kastoo yihiinba aad ku jeclaatid. Hadday doonaan waxay ugu talagelayaan inay bas waqtiga kaa lumiyaanuun oo markaasunay kalgacaylka iyagu rabaana kaa helaan, hadhow tolana lagu dayaco. Waxaad isweydiinaysaa maxay ka faa'iidayaan dadkaas oo kale? Waa dad kalgacayl u baahan, waa rag bilaa kalsooniyo dadka raggaas u badan yihiin. Waxay rabaan waxa weeyaan kalgacayl degdega oo si yaroo fudud ay u helayaan. Waxaa laga yaabaa qofka quraatay la hadlayaan ma tihid markaas oo kale. Waxaa laga yaabaa saddex amba afar kale ay dhinac kale lagala hadlayaa oo iyagana waxaa lagugu samaynaya oo kale lagu samaynayaa afartaa naagood ee kalena. Waa dad markaa jecel in la ammaano, la koolkooliyo, iyaga la buunbuuniyo, maadaama aynay kalsooni lahayn, maadaama aynay si ruma aynay xidhiidh u heli karayn amba aynay xidhiidh reality ku saabsan aynay raggaasi samayn karayn. Waxay jecel yihiin inay dumar badan ay isku hareereeyaan, ay mid walbana been u sheegaan, ay mid walbana jacayl ku abuuraan, si ay hadhow tole iyaga dumarka ay wax uga helaan. Laga daba ooyayo, loo soo tags garaynayo, waan ku jecelahay, waan kuu dhimanayaadaas iyaga ayaa wax u taraysa. Waxaan ku idhi haddaba sideed ugaga baxday, sideed uga baxday noloshaa amba aad uga soo bogsatay? Jawaabteedu waxay ahayd simple. Waxay tidhi, inantuna waxay ahayd inan aad iyo aad u maskax badan, aad iyo aadna uu maxay ahayd toy dee qof aanad is odhan karayn maanta waa la khiyaami karayaa ayay ahayd. Waxay tidhi kelmad uu igu yidhi bay tidhi maalin ayaa waxaasoo dhan riyada iga kicisay oo runtii dhexgiisay. Waxay tiri wuxuu igu yidhi ninku bay tiri mar kasta markuu doono ila soo hadlayaa, xilligu doono 5ta subaxnimo hadday noqoto ila soo hadlo waan ka qabanaya kale telefoonka, haye hay xabiibi aan gurayay bay tiri. Wuxuu igu yidhi bay tiri maalin waxay tiri aan yaro dareemay inuu dee ninkan uuna daniga lahayn ayaan isku yara macaaneeyey bay tiri. Wuxuu igu yidhi bay tiri haddii aad isjeceshahay aniga ilamaad sheekaysateen. Waxay tiri kelmaddaasi meel bay igu dhufatay bay tiri, haddii aad isjeceshahay aniga ilamaad sheekaysateen. Waxay tiri qof kale wuu hormari, qof kale wuu dhaafi lahaa hadalkaasi, laakiin aniga imuu dhaafin bay tiri. Markaasaan iri bay tiri oh wow, waa runtaa, waa runtaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, bye bye baan ku iri bay tiri. Waxaan ogaaday bay tiri inaan wax kastaba noloshaydii aan ninkaa hormariyey, ninaan faa'iido ii soo wadin, ninaan guur ii soo wadin, nin xabsi ka soo baxay oon shaqaysan, nin aanan maba arki kara bay ku leedahay. Intii aanu wada hadlaynay oo dhan laba jeer baan arkay bay tiri. Jacaylkii adduunkana waan u qaaday ninkaa. Markaasaan ogaaday bay tiri inaanan anigu isjeclayn oo aan naftayda ka hormariyey ninaan faa'iido alaala faa'iido iisoo mar ayna jirin. Marka waxaan idinla wadaagayay qisadan, haddaad wax idin tari karayso, haddii aad xaaladaasoo kale ku jirtaan ood isleedihiin qofkan aad la sheekaysanaysaa waa qof khayr kuu soo wada, Bal qiyaas, ma waxaad adigu siinaysid ayaa ka badan wuxuu isagu ku siinayo? Ma waxaad u joogtaa uun meesha intaa uu ku yaro ammaanayo, mise ninkani mustaqbal ayuu kuu soo wadaa? Bal taa ka yara fikir. Ma mustaqbal buu ninkani kuu soo wadaa, mise waxaad riyaad riyo iyo waxaad isleedahay malaad ku jirtaa? Bal ka yara fikir. Maanta haddaad adigu naftaada hormarisid ood adigu number one iska dhigtid, ninkani weli tirada ma kugu jiraya mise waad ka saaraysaa? Waa sidaad ku qiyaasi kartid weeyaan inuu ninkani uu noloshaada kusii jiri karo iyo inaad ka tirtirtid ood noloshaada wadatid adigu. Waana jeclahay asxaabta. I hope ay wax idin yara tartay sheekadani. Waada jeclahay salaamada.